Magaalada Hargeysa waxaa dhowaan kulan qadaha isugu yimi wasiiradii hore ee madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulankan oo kadib falanqeyn badan laga dhiibtay islamarkaana ay badatay hadalhayntiisa ayaa wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo aan weydiinay bal waxa ay daarnayd qadadaas iyo tuunada ka dhashay, waxa uu ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waa saad sheegteen, waan maqlayay niman waaweyn oo inta soo fadhiisteen ka jawaabaya qadadii, oo weliba tafsiir khaldan siiyey, tafsiir aan aada ula yaabay, xitaa siday madaxooda ugu soo dhacday aan aada ula yaabay. Qadadan waxba kama duwanayn qadooyinka. Hudheel baa lagu iibinayey, hudheel baanu ka iibsanay, waanu cunnay. Wax weynoo mushkilada hor yaallay ma jirin. Dad iscasumayna waanu ahay, golihii wasiiradana maanaan ahayn. Waxaanu ahay niman shiciba, waxaanu ahaan jirnay xubnihii xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Xukuumaddana qura kamaanaan shaqeyna, xukuumado kaloo ka horreeyana waan kasoo shaqayn jirnay. Madaxweynaha waxaan doonayaa inaan si fudud markaan uga jawaabo. Madaxweyne Axmed Siilaanyo maalintii kulankiisii u dambeysay uu qabtay golihiisii wasiirada, wuxuu noo sheegay wakhtigii inuu dhammaaday. Annaguna waxaanu ku qanacsanayn inuu wakhtigii dhammaaday. Waxaanu ku qanacsanayn inuu madaxweynaha iyagaasina aanu guul ku gebagabaynay wakhtigiisii oo uu legasigiisii dhammaystirmay. Madaxweynaha cusubna aanu annagu ka mid nahay dadka soo saaray, annagoo keliya maaha, ka mid nahay. Waanu ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay ninkii madmadow kaga jiraba inaan u sheego, xubnaha golaha wasiirada ee uu magacaabayna waanu ku faraxsannahay. Oo qofba qof baa bedelay, oo horta kolley ka anigay bedelay, anaaba dhisay. Yuusuf Yareen anaa dhisay. Waxaan leeyahay mushkilad weyn maaha. Xasan Gaafaadhiyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay bedelayna saaxiibkii wey. Wax allo wax cuqdadoo meeshaa ku dhex jirtaa ma jirto. Ninka yidhi laba madaxweynaha jirana, istaakfirullah dheh baynu odhanaa. Waa saaxiibkaygii gaboobay, waan ka xumahay inuu mala noocaasi ku soo dhalo. Axmed Siiraayena ma qabato. Axmed Siilaanyo Muuse isagaa dhalay, isagaa sameeyey, isagaa madaxweynenimadiisan aabbo u ahaa, iminkana u ah. Annaguna iminka annagaa madaxweynahayagii 10 cishuu joogay hadalka ka daaya. Niman iska qadeeyey oo meel iska fadhiyeen, waan idiin sheegayaa, qadadaa ninkii shaki ka galay oo uba xaal qaado, waxba kama jirin. Waa niman isu yimi uun, wax alle wax laysku ogaana ma jirto. Madaxweynihii hore ayaa booqashadii la booqday darteed wuxuu casuumay intii markaa kulanka ka soo qayb gashay. Ma aha shir, ma aha mid ajende leh, ma aha wax laga wada hadlayo. Way iga dhantaa.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye warbaahinta la hadlay ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ekaa mid khilaaf lagaga dhalinayo xisbiga Kulmiye, waxaana Cabdulaahi Cukuse oo aanu weydiinay bal arrintaasi waxaa ka jira uu ka yidhi.
Bay wallaahi waan maqlayay isagoo le anigu waxbaan uriyaa. Urtaas may doorkan urtiisu khalad bay urisay. Waxa aan haddii hore ur wanaagsanaan jiray, doorkan wuxuu uriyey meel cidlaa buu uriyey.
Maxaa ka jira in xukuumaddii uu ka tirsanaa ay ku dhaqaaqday musuq maasuq oo aanu weydiinana waxa uu kaga jawaabay.
Wallahi taa waan ka xumay, aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba ereygaa maalin dhaweyd baan isticmaalo, khibrad la-aan baa u geenaysa markaan idhi waxa loo qaatay inaan ujeedo xubnaha wasiirada cusub. Ma aha, waxaan ujeedaa kan yara odhidka sheegtay ee kusima ah iyo ciyaalkan maalin walba TV-ga fadhiya dowladnimada ku ciyaarayo. Ma aha qaar Muuse magacaabay, waa qaar xukuumaddayadii iyo dowladdayadii ka mid ah. Kuwan aan leeyahay way khaldan yihiin. Waa kusime TV-ga intuu fadhiisanayo maalin walba shirkado uga yeedhayo. Shirkadu waa 20 qof isoo warqada inuu qoro ma soo inuu xafiisyada weydiiyo maaha, xafiisyada heshiisyadu ku jiraan. Mid labaadna waaba jirtaayo, markii aanu xilka wareejinaynay wax allo waxay wasaaraduhu heshiis galeen waabay wareejinayba, madaxweynahaaba lagu wareejiyo, madaxtooyadaa la keenay koobi, koobina wasiirka cusub baa la siinayaa in xilka tirsaday. Wasiir imanka xilkiisii hayaana maba jiraba. Marka maalin walba sabab TV-ga loo fadhiyo, dowladdii dhammayd ee halkaa dalka soo gaarsiisay na in musuq maasuq lagu sheego.
Wallahi waan ka xumahay, aad baan uga xumahay.
Cabdilaahi Maxamed Daar Cukuse waa aasaasaha wargeyska Saxansaxo, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaan jiray saxafiyiinta Somaliland. Mar aan weydiinay bal in haddii uu xilkii qaranka uu u hayay u dhigay in warbaahinta dib ugu soo laabanayo, waxa uu kaga jawaabay.
Ma iminka anigoo qadeeyey baaba khaati joogsaday, anoo saxaafad soo fadhiistana waabay sii xumaanaysaa. Anigu saxaafaddanba fadhiisanayo, meel lama tegayo, waa nasanaya. Intii aan waxaan doonayaa inaan iska nasto, inaan wax barto, inaan iska shaqaysto, shaqooyinkayga privatekaa iska galo, waa janisna aan u helo danahayga shaksiga.
Najxadan Cunaye, Horn Cable TV, Hargeysa.